2000 oo askari oo dowladda Soomaaliya ay ku diyaarinaysay duleedka Muqdisho ayaa maalmaha soo socda la filayaa in hubkoodii ugu cuslaa la siiyo, kadibna la keeno Muqdisho. Maxay ka qabanayaan? Al-Shabaabna weerar culus ayay ku qaadeen deegaan hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Khasaarihii ka dhashay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qansax Dheere iyo Buur Hakaba oo ciidan kale markaasi isdhaafsaday iyo ciidan kale oo hor leh oo ka soo goostay dhinaca Koonfur Galbeed ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horeysa aad soo boqoto, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag muuqaalkan, meel dheer nala gaarsiiya si aad u heshaan xogaha degdega ah iyo wararkaan halkan ku baahino xilli kasta. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo diyaar garaynaysa ku dhowaad 2000 oo askari oo soonkan midkii ka horreeyey ay dowladdu ka qortay meelo badan oo ka tirsan gobollada dalka. Ciidamadan oo qeybo kala duwan isugu jira ayaa xilligan la werinayaa inay ku jiraan xerada Hiilweyne ee u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo sidoo kale Muqdisho ee gobollada Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa la werinayaa in askartan ay ka kooban yihiin ilaa iyo dhowr guuto, si gaar ah ee marka waa laga soo tago ay ka kooban yihiin hal guuto, laakiin dhowr urur isugu jira. Warar aan helnay ayaa tilmaamaya in ilaa iyo shan urur ay yihiin ururadan, laakiin la qalabeeyey hadda oo ay si toos ah u haystaan hubkooda laba urur oo kale ah ururka koowaad oo ururka 211aad, 212aad kale ah. Waxaana la werinayaa in labadan urur markii la qalabeeyey kadib bannaanka xerada la geeyey, iyaga oo weliba halkaasi difaacyo uga jira. Lama oga ilaa iyo hadda ujeeddada rasmiga ah ee ciidamadan tan iyo markii tababarka loo furay ilaa iyo inta loo soo xirayba ay halkaasi ku sugnaayeen. Ciidamadan si gaar ah ilaa iyo hadda si rasmi ah tababarka looguma soo xirin, laakiin waxaa la weriyey in keliya ay halkaasi tababarkii ay qaadanayeen uu u dhammaaday. Ma jirto taliyo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo halkaasi inta uu tegey tababarkan u soo xiray ciidamadan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliyana lama sheegin isagana inuu halkaasi tegey oo tababarkan uu u soo xiray, laakiin maalmaha soo aadan ilaa iyo bilooyinka soo aadan waxaa la filayaa in si rasmi ah tababarka loogu soo xiro, la qalabeeyo, kadibna ay si toos ah uga howlgalaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale daafaha magaalada. Ciidamadan oo gaaraya ilaa iyo 2000 oo askari ayay wararku sheegayaan in ay u diyaar garoobayaan la dagaalanka cid kasta oo markaasi carqalad ku ah ammaanka guud ee dalka, si gaar ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogo iyo warar kala duwan oo aynu helayno ayaa sheegaya in ciidamadan loo diyaargareeyey mucaaradka inay ka hortagaan iyo abaabul kasta oo ciidan oo laga cabsi qabo inuu ka bilowdo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli maalmihii lasoo dhaafay ilaa saacadihii lasoo dhaafay ay socdeen dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan iyo mid siyaasadeed oo ay wadeen xubnaha mucaaradka oo guud ahaanba Golaha Mustaqbalka laysugu yidhaahdo. Madaxdii hore dalkan usoo maamushay ayaa isweydiinaya su-aasha ah: maxaa dhici doona wixii ka dambeeya 15-ka Mey sanadkan aynu ku guda jirno, oo uu ku egyahay guud ahaan muddoxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dalka oo uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xilligani oo kale muddoxilhayntii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, gudaha caasimadda waxaa ka jiray dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan iyo sidoo kale meelo badan oo ay mucaaradkii xilligaasi xirteen, taas oo ay uga gol lahaayeen inuu xilka si deg dega uga dego Madaxweyne Farmaajo iyo in doorasho deg deg ah uu ka qabto dalka. Laakiin hadda waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo ka digtoonaanaya in ciidan uu ku tababartay gudaha Soomaaliya, taas oo keentay in xilli kasta ciidamadan loo adeegsan karo ku caburinta xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saraakiil ka agdhow ciidamadan tababarka ku qaadanaya gudaha xerada Hiilweyne ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sheegay in ujeedka ciidamadan ilaa iyo hadda aysan ogeyn, xogo waa xog rasmi ahna aysan ka bixin karin, maadaama horey taliyihii ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage inta uu xilka hayay dhowr mar uu ku booqday ciidamadan gudaha xeradaasi Hiilweyne ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena uu kula dardaarmay inay markaasi adkeeyaan tababarka, sidoo kalena u diyaargaroobaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Laakiin hadda waxay u muuqataa inay madax isla gelayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaba amaba ka cabsi qaba wixii isagu Madaxweyne Farmaajo uu ku sameeyey ee ahaa kala qobka ciidanka xoogga dalka, abaabulka maleeshiyaad hubaysan iyo sidoo kale taakulaynta dad si weyn uga soo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya ee xilligaasi gacanta uu ku hayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hadda isaga ayaa madaxweyne ah, isla wakhtigii uu sidaasi sameynayey ayaana la gaaray, lamana oga ciidamadan in si gaar ah uu magaalada Muqdisho u keensan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladdii Farmaajo ayaa lagu xasuustaa in in badan oo ka mid ah gudaha caasimadda ciidan ay dhooftay, laakiin aysan u suuragelin inay ka hortagto mucaaradkii xilligaasi kala qobka ku sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uuba ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasaan kaga tallaabno. Koonfur Galbeed, si gaar ah degmada Buurhakaba ilaa iyo Qansax Dheere, waxaa la weriyey in ciidan kale oo hor leh oo maamulka Koonfur Galbeed ka goostay inay gaareen. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa warar aan helaynay ay sheegayeen in halkaas ay ka socdeen dhaqdhaqaaq ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ka wadeen, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo, taas oo keentay in ciidan gaar ah oo la sheegay inay ka mid ahaayeen kuwa ka tirsanaa Koonfur Galbeed ay xilligan gaareen Buurhakaba ilaa iyo Qansax Dheere, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ciidamadan goostay ee gaaray Buurhakaba ay ka baxeen dhinaca degmada Qansax Dheere ee gobolkaasi Bay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray maamulkii deegaankaas oo si toos ah looga saaray gudaha deegaanka, sidoo kalena taliyihii saldhigga degmadaasi uu si toosa u sheegay inuu ku biiray ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee fadhigooda uu yahay gudaha degmada Buurhakaba ee gobolkaasi Bay. Ciidan uu ka diray Qansax Dheere ayaana gaaray halkaas, isla sidaas oo kale ciidan uu hogaaminayana waxay gudaha u galeen gudaha degmadaasi Qansax Dheere ee gobolka Bay. Koonfur Galbeed ayaa xilligan wajahaysa cadaadis aada u xoogan oo dhinaca ammaanka ah, iyadoo weliba saraakiisha sare ee ku sugan gudaha deegaanada Qansax Dheere iyo Buurhakaba ay si rasmi ah u sheegeen inaysan dooneyn inay halkaasi markaasi kula sii sugnaadaan maamulka muddada 7da sano ah uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa hadda u muuqda mid aadaya doorasho dadban oo toos ah, waa doorasho dadban taas oo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ka cabsi qabaan in isagu musharaxa koowaad uu ka noqdo, isla sidaasi oo kale uu halkaasi isku doorto. Xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan duleedka Baydhabo iyo guud ahaan magaalada, ayaa la tilmaamay inay ku daadsan yihiin ciidan tirabeel ah oo loogu talagalay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda Buurhakaba ilaa iyo Qansax Dheere, oo laga cabsi qabo in duulaan halkaasi uu ka dhaco. Dhinaca kale aynu eegno Shabeellaha Hoose oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Weerar khasaare sababay ayaa dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay ku qaadeen fadhi ciidan oo ay leeyihiin ciidamada sida gaarka ah ee Soomaaliya uga howlgala ee Uganda, kuwaas oo ka tirsan howlgalka AUSSOM. Saacadihii lasoo dhaafay ayaana la tilmaamay in weerarkan si gaara uga dhacay deegaan lagu magacaabo Golweyn oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in marka hore weerar madaafiic loo adeegsaday ay ku qaadeen gudaha deegaankaasi Golweyn, gaar ahaan xiro ciidan oo ay leeyihiin ciidamada Uganda. Taasi ayaa keentay in dagaal muddo saacado ah socday uu qarxo, ilaa iyo haddana si rasmi ah aanan loo ogeyn khasaraha rasmiga ah ee ka dhashay, maadaama in badan dagaalka uu socday saacado kooban, sidoo kalena ugu dambeyn la tilmaamay in lagu kala tegey, iyadoo ilaa iyo hadda la sheegay in uusan jirin faahfaahin rasmi ah oo dagaalka laga helayo. Haddana waxaa laga dhowr sugayaa faahfaahinta rasmiga ah dhinaca ciidamada AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda, inay ka soo saaraan, kuwaas oo ay kaga hadlayaan dagaalkan. Dhowr mar deegaankan Golweyn waxaa ka dhacay dagaallo toos ah oo u dhexeeyey ciidamada AUSSOM iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo in badan oo ka mid ah weeraro joogto ah ku qaada xeryaha ciidan ee ciidamadan Uganda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Marka laga soo tago dhinaca Golweyn, waxaa socda howlgallo toos ah oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Uganda ee weliba howlgalka AUSSOM ku jooga gudaha Soomaaliya. Howlgalladan oo saacadihii lasoo dhaafay lagu gaaray deegaano istaraatiiji ah, sidoo kalena muhiim u ahaa kooxda, ayaa la tilmaamay in meelo badan looga saaray, sidoo kalena la filayo in saacadaha soo aadan si toos ah ay u gaaraan deegaano kale oo horleh. Waxaa sidoo kale jira cabsi xoogan oo dhinaca deegaanada Shabaabku ay ku sugan yihiin ka taagan, taasi oo ah in ay si toos ah howlgal ugu galaan ciidanka militariga ah ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa la arkayey gaadiid ciidan oo aada u xoogan iyo taliya ku-xigeenka ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ay ka dhaceen howlgallo toos ah oo lagu beegsaday fariisimo kooxdu ay ku lahayd deegaankaasi Mubaarak iyo dadkii shacabka ahaa oo qaybtood oo ay dhibaato ka soo gaartay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka ayaana cisbitaalada ku booqday caruur da'yar oo weliba dhaawacyo ay ka soo gaareen, halka qaarkoodna ay ku dhinteen. Tirada khasaaraha ilaa iyo hadda inkastoo aan si faahfaahsan loo sheegin, haddana ciidanka militarigu waxa ay tilmaameen in ku dhowaad 10 ruux ay ku geeriyoodeen oo shacaba, halka tira intaasi ka badana dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen howlgalladii tooska ahaa ee ciidanka militarigu ay ku qaadeen deegaankaasi Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii kasoo kordhana, saaxiibayaal, guud ahaan wararkan la xiriira xaaladda guud ee siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dagaalada tooska ah ee dhinaca Shabaabkana lagu hayo, Iyo guud ahaanba ciidamada 2000 gaaraya ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku qalabayso isla xirada Hiilweyne kana howlgeliso gudaha magaalada caasimadda ee Muqdishona. Barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idinka ayaana noqon doona dadka ugu horreeya ee xogtaasi hela. Haddii aad ilaa dhamaadkana la soo gaartay, nagu soo biir oo page-keena subscribe dheh, sidoo kalena like iyo commentigana ha ka ilaabin, saaxiibadana la sii wadaag muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro.